اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تعود بسرعة الكتابة يا فتى بتحسين خط مثل خط ابن مقلة. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Annasaa'ixu Almursala ilaa Tulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Waxaanu ku guda jirnay fasalkii oo musanif ugu hadlayay aadaab oo kala tatagsan. Marka dhowr meel ayuu musanifka ka soo hadlay. Halkaana wuxuu rabaa haddana musanifka inuu ku baro adiga markaad wax qoraysid qoraalkaada inuu ahaado qoraal qurux badan, sidii hadhow dambo adigana uu kuu anfaco. Haddii aad dhimitidne dadka kale kitaabkaada haddii ay qabsadaan, kitaab qoraalkaada laga faa'iidaysi karo inuu ahaado. In lagu caayo mala rabo markaa dhimidkaba, ninkan wuu farxumayo in lagu dhaho fartaada dadka ay fahmi waaye mala rabo. Sidaas aaweed haddane fartaas quruxda badanaa waxaa la rabaa haddane inaad baritid waxa la yiraahdo dhaqsi. Farta adoon qurxinaysid haddana degdeg inaad baritid. Sheekha markaa afkiisa wax ka soo baxay isla markii inaad qoritid, culeys ma la rabo. Haddana fartaa qurxinooya inaad aad waqti kuu qaadato lama rabo. Haddana adoon fartii qurxinaya baa la rabaa haddana wixii inaad dedeshisid. Waxa markaas looga baahan yahan waa arday. Tacawad, adiga ka caada yeelo, bisurcati alkitaabati, qoraalka dedejintii ka caada yeelo. Haddaad wax qoraysid ahaawo qofka qoraalka dedejinaya. Yaa fatan, dhalinyaraheenow, waa dedejina oo doordooraan qoraa mala rabe, waan ordaa waa boobsinayno inaad aad mala rabe. Adoo dedejinaysaa lagaa rabo wax fiican aa qortaadan. Qoraalkii dedeji, haddana bitaxsiini khadin, maca taxsiini khadin, qoraalka wanaajintiisina lala qabo. Oo dadka hadda intay ubad qofka boobsi haddaa dhaadid, wixii asiga xataa dhow waa kicwaana, waa boobsina, waa boobsinaan oo ku dhaabo. Mar adoon boobsinaysaa la rabaa qoraalka tan inaa qurxisid. Weliba wuxuu ku dhahay sheekha mithla khadi Ibni Muqla, ninka la yiraahdo Ibni Muqla qoraalkiis acnii soo qadiro. Acnii aniga waxaan ula jeedaa mithla khadi Ibni Muqla, Ibni Muqla ninka la yiraahdo qoraalkiisoo kale la imo. Ninkan sababta keligii loo soo qaataa waxay tahay nin caadi ah ma ah. Ninkan farta uu qoraya caqligaa uu diiday, ha ahaatee dhaqsaa uu ku qoraya haddana caqligaa uu diiday. Heer maanta wuxuu noqday farqurxi markii laga hadlaayo dhaqsi in asiga maamaha laga dhigto. Ninkaasoo kale miyaa in la dhaho hebel hebel fartiis qurux waa wuuna boobsinaa, Ibnu Muqla oo kale miyaanan? Waa kaa sheekhu tusaale ahaan meesha uu kuu keen. Magaciisna waxaa la dhihi jiray Moxamed Ibnu Cali. Marka ninka kan wuxuu ahaa qoraal fiicanna wuu kasaayo, wuuna dhaqsi jir. Marka muhim waaye qofka qoraalkiisa inuu qurxiyo, haddana dhaqsigin inuu barto. Waradid, adiga ku celceli. Wakarir, adiga ku noqnoq. Naxwa 20, 20 wax la mid ah ku noqnoq. Maratan min maratin, kalalyaala ah. Bidarsika, adiga casharkaad. Kii tabluq, adiga sidaad ku gaartid, munaaka, maqsuudkaada, bisurcatin, dhaqsi sidaad ugu gaartid. Sheekh haddana ilaan fasalka horaan soo sheegnay aadaab oo kalta tagsanaa lagu hadlaa. Had qoraalkoo kusoo bara, haddana wuxuu ku dhahaa casharka barashadiisu haddana ku bar rabaa qaabka casharka lagu bari karo. Wuxuu ku yidhi waxaad noqotaa casharka mid ku celcelinayo 20 mar iyo wax la mid ah. Casharka markaad 20 mar ku celisid, muraadkaada sidii u dhaqsaha badanaad ku gaaraysa. Annageen hanta kii dadaal waa dadaal laba maroo ku celina, kii kale kusoo xig hal maroo ku celina, kan kalena wuxuu dhahaa sheekh afkiisa ka fahmo aan kasaa waa Allahu kitaabkaas. Okay, waad dhici kartaa sheekh hadda markuu sheegay isla markii waad fahmi kartaa, laakiin ogow qalbigaada ma degay. Adoo ku celcelina cashirka qalbigaada ma degay. Waxaa laga yaabaa bilooyin ka bacdi ama sanooyin ka bacdi kitaabkii aqri haddii lagu yiraahdo xarfihii aa kaskas jirti oo sheekh afkiisa ka kas aan ka fahma aa dhehayso, Maanta meel kale inay kaa aadaan aa sheegi waysa. Ilaan cashirkan waxaa la rabaa qalbigaada inuu dego. Waxay ku xiran tahay 20 mar cashirka inaa ku celiso. Waxaana way tijaabsan yihiin. Sheekh markuu saas ku dhaha iskama dhahooye, waa la tijaabi, waaba xifdinay. Cashirka markii 20 mar aa ku celisid waad xifdinay. Ha ahaatee qalbigaad buu degaa. Ilaahu sanooyin ka bacdi haddii aad kitaabkii saas soo furtid, kaagma baano buu fikir fikiri kaama baano, waaba taqaanaa. Marka haddaad rabtid qof dhammaystiran, cashirkan faham dhammaystiran ku qaaday inaad noqotid, haddii aad rabtid 20 mar cashirka ku celcel, sidaad muraadkaada siduu dhaqsaha badan ku gaarto. Waradid adiga ku celceli, wakarar adiga, yani wakarir adiga ku noqnoq, naxwa 20, 20 wax la mid ah, maratan min maratin tooka. 20 mar cashirka ku celceli. 20 kal waa af Soomaaliyada, ileen mar haddaan aadan waa iska Carabi, toog haddaan aan waa iska Talyaano, Soomaaligeed kal wa. 20 kal casharka ku celceli micne bidarsika adiga casharkaada, kii tabluq adiga sidaad u gaartid munaaka maqsuudkaada bisurcatin dhaqsa ah. Wa amaa idaa acadta, adiga haddaad ku celcelisid ama haddii aad ku celisid, yaa qiru midka duqanka ahow, maratan hal mar casharkaada haddaad ku celisid oo watatruk adiga aad ka tegtid hu darsiga, tandam waad shalaanaysaa oo waad shalaynaysaa, wataxya waadna noolaanaysaa, bidillatin dulli ayaad ku noolaanaysaa. Sheekha duqun boob ka soo cabira qofka casharka hal mar le ku ceshinay halisastaa waa waqtiga iska dhuminaysaa. Hal mar haddaad cashar ku celisaa isdhahda waa kasaya isku laabtid, walee waa shalaynaya hadhow dambe casharkan qalbiga ma degayo. Marartu laa adri, kitaabkan waa soo akhrisadaa dhihi, laakiin waxna ma ka taqaanad. Markii wax lagaa weydiiyey waa soo mar, laakiin ma garanayo, saasaa kugu dambeyso. Marka hal cashar, yani hal mar casharka aad ku celisid, heer sheekhu duqunoob ka cabiro, waaba duqanaabtaab hal mar le hadaad cashar ku ceshinaysid. Amaa idaa acadta, haddii aad ku celisid dersiga, yaa qiru midka duqanka ahow, maratan hal mar le haddaad casharkaa ku ceshitid oo watatruk adiga aad ka tegtid hu darsiga, tandam waad shalaanaysaa oo waad shalaanaysaa, ilaaba ilaa shalaayaa ku sugaya hal mar haddaad cashar ku celisid. Hadda lee ahaataa iyo xili dambe lee ahaataabo sidii lagaaro mugu soo bixisa adi. Ayib, wataxyaa waadna noolaanaysaa, bidillatin ad noolaanaysaa. Waxaa laga wadaa hadhoo dambe kitaabkii oo hal hal markaa ku ceshi jirta haddii lagu dhaho ii akri, haddii lagu dhaho raaraadisaad aaday cashar laguu soo akriyaa maanta, haddana inaad raaraadisid aad haddana dad aad weeweedisid, taasay kula tegeen. Waa waagii hor ma soo suganin mudaalacat alkutub. Haddana ilan aadaab fara badan oo sheekha ka hadlaada laazim soo qadiro adiga joogteeyoo laazim mudaalacata alkutubi, kutubta dhaalacashadeeda laazim, kutubtii almufiidati ee faa'iidada laheeday, yani ama wax faa'iideynays, laaziman adiga laazim ee laazim kitaabka, yani kutubada dhaalacashado, bijiddin dadaalku laazim iyo wa fahmin fahanku laazim, maca kitaabati nuktatin faa'iido la qorikii maciisne ku laazim. Sheekh haddana wuxuu ku yidhi waxaad daalacataa kutubada oo faa'iida wataan. Waxaa laga wadaa kutub oo sheekh kuu akhrinin, tusaale kutubada shuruuxdoo kale, kitaab walbo sharaxiisa waa la akrinaa haddii la yidhaahdo xertii bay caajiseen, hal kitaabaa dhammaanayno shuruuxdiisa la sheekhii sharax u akrinaa haddii la yidhahdo sheekada way dheydheeraane, waan laga kala caajisaa. Sheekhyaasha iyaguba shuruuc looma soo akrin, ma soo akri shuruuxda. Waxaa laga rabaa kitaabka sharaxiisa adiga inaad geshid, aad baarbaarti baa laga rabaa, waqtiga ku dhumid welbu inaad joogtaysid, marmana fiirinaa xataa mala rabe, si joogta aan ku kitaabkii madnigiis lagu aqriyo shuruuxdiisa inaad guda geshid waay oo aad baarbaartid, adigoon dadaal ku bixanayo, adigoona fahan inaad fahantid. Adin wixii waa la fiirfiirinaya oo indhaha la marsiinayo waa laga soconaa ma la rabo. Mas'aladii waad fiirinaysaa ilaa aad ka fahantid. Haddana wax faa'iida ah haddaad meesha ka soo heshidne waad qoranaysaa, meel goonaad ku qoranaysaa. Shuruucda faa'iida fara badanaa ku jira. Goormaad helaysaa? Waa markaad dhex geshid. Marka sharax sheikhu may akhrina matnigaana iyo akhriya anigan bis matnigaana ka socona haddaa dhahdo, Waad islugoonaysaa arday ahaan markii lagu fiiri. Ee meesha horumarka lagu gaaraya waxaa waaye kutub walba madigiis lagu aqriyo sharxiisa inaad soo raadsatid, aadna markaasa mudaaliciis. Laazim adiga laazim mudaalacata alkutubi, kutubta daalacashadooda laazim, fiirfiirintooda laazim, kutubtii almufiidati ee wax faa'iideen. Laaziman adiga laazim oo laazim, bijiddin dadaalku laazim, wa fahmin fahamku laazim, maca kitaabati nuktatin faa'iid qoraalkeedan ku laazim, adoona faa'iidii arag soo qoris. Idaa maa dahaaka, haddii uu ku asiibo ama haddii uu kugu dhaco, alkhadbu arrin la kahdo, iyo walcusru culees hadduu kusoo wajaho ama culees hadduu ku qabsado, fastacin kaalmeyso arday haddaad tihid, bisabrin sabarka kaalmeyso, ducaa'in duco kaalmeyso, wasalaati salaada kaalmeyso, bikhashyatin maca khashyatin cabsidin la tugto kaalmeyso. Wuxuu ku yidhi haddana sheekh, arday baa taa, wax walba baad la kulmi kartaa waxbarashada markaad ku jirto. Idaa maa dahaaka, haddii uu ku asiibo ama haddii uu ku qabsado, alqadbu arrin la kahdo, wax la dhibsada aad nacaysid, aad dhibsanaysid, haddii ay ku qabsadaan intaad waxbarashada ku jirtid, ama walcusru culees hadduu ku qabsado, fastacin kaalmeyso, bisabrin sabarka iyo ducaa'in duco iyo wasalaati salaad, salaada wilbo bikhashyati cabsi la socdo oo micnii khushuuci wax la mid ee la socdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaad inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kaalmeysta sabarka iyo salaada. Nabigeenin sala allahu calayhi wasalam arrin la kaado ay qabsatoo kale salaado markaasa uu ordaay. Sidaas aaweeda marka waxyaabaha la kaalmeysay yani ka mid tahay salaada culeys haddii la dareemo. Wa kun adiga ahaabo yani daa muru'atin xishood mid u saaxiib ah, baciidan mid ka fog ahaabo, canilkhanaa fuxshiga. Walaa taqifan adiga ha isaagin, aslan ebedkaada ha isaagin, mawaaqifa tuhmatin tuhmada mawaaqifteeda ha isaagin. Sheekh hadin wuxuu ku baraa arday haddaad tiid xishood inaad leedahay, ilan qof walbo bini aadamku waxay leeyihiin sharaf iyo qiim, gaar ahaan xer markaad noqoto haddin sharaftaada way saa'ide. Marka maanta sharafta waxaa isku yeeli kara adiga, waxaadna iska qaadan kara adiga, see adiga iska dhigto. Haddaad isqiimays, yani is ilaalisid oo waxyaabaha meelaha sharafta leho iyo meelaha kheyraadka leh haddii aad joogtid, sharaftaada waad ilaalisad. Waa samey waaso meelaha khamaarka lagu dheelaa, turubta lagu dheelaa, geemka lagu dheelaa, dhex gashmo, sharaftaada waad ku ciyaarta. Sheekha taasoo kaa digaa wuxuu ku yidhi: wa kun adiga ahaa daa muru'atin xishood mid u saaxiiba, baciidan mid ka fog ahaabo, canilkhanaa fuxshi. Horta fuxshi wax la yidhaahdo, wax dembi la yidhaahdo ama wax markaas xumaan ebo mid ka fog ahaabo oo ka fogaana. Walaa taqifan adiga ha isaagin, aslan weligaada ha isaagin ama bilkuliyowba ha isaagin, mawaaqifa tuhumatin tuhmada isaagyaasha, meelaha lagu tuhmaysanaa teg, meesha jaadka lagu cunaa, meel sigaar lagu cabaa, meel jaad lagu gadaayo, meelahaas ha tegin oo lagu tuhmaysanaa. Micnaheedan ma aha dadka weji karaada ma ahee, micnaha waxaa waa dacwadaada in la qaato ay lid ku tahay arrinta. Maalinkaas meelaha jaadkii markaa taataagantid, dadka markaa wax u sheegtid, markaa qaankaas maalinkaas kabarka jaad male waa lagu dhamaa, ilaan waxaa lagu tuhumaa inaad jaad iyo wax la mid ee meelahaas ka raadinayso. Haddee dacwadaada yaa qaadanaya, dadka weji ma ka raadinayso, laakiin dacwadaadii ayay lidi ku tahay meelahaas markaa taataagintahay. Marka ha ahaanin meelaha lagu tuhumaa qof istaag. Laa taku adiga ha ahaanin farfaaran waqti ku dheele, farfaarkoo yudayicu dayacaayo waqtahu waqtigiisa, biqiilin waxaa la yidhi, waqaalin hebel wuxuu yidhi, iwalmisaaxi kaftan, iwa samratin haasaawid.
Haddana ha ahaanin mid waqtigiisa ku dayacayo. Walaa taku, adiga ha ahaanin, tharthaaran ay mudayican, mid dayacayo, mid waqtiga dhumanaayo ha noqonin. Tharthaarko yudayicu dayacaayo ama dhumanaayo waqtahu waqtigiisa biqiilin iyo waqaal. Waqtigiis ku dhubnaa, maxaa la yiri, hebel muxuu yiri, bis aaliyiri Allah. Waxay dhaheen Soomaal hooyadood ma ogle, hebelaa yiri, hebelaa yiri, hebelaayaa tirsee loo dhahay, ma oglay tegey. Adiga marka sidaadubu hebelaa la doorti, hebelaa saan ahaa iyo wasiir hebelaa saan u hadli, waxaas shaqadaada ma ahee. Hoolaa kuu taale, hooshaa waxbarashadaas waaye, kitaabadaas ku mashquul. Hebelaa hadli, siyaasi hebelaa hadli, meesha ka dhihi laheedubu waxaas jaanisab u haynib, adiga wax kaaga filnaad haysataa. Sidaas darteed marka sheekhu wuxuu yidhi ha noqonin mid waqtigiisa ku dayacaayo qiilin iyo waqaal, waxaa la yiri ama hebel wuxuu yiri, shaqadaada ma aha. Sidoo kaleeti masaax, kaftan, waan meelaha taaginta qusul waaga maanta dhan kaftan aan lagu dirsin, dadkaad ka quslini. Waxaas adiga arday haddaad tihid waxaas oo la hadma waqtigaas aad meesha ku dhumanaysid, waqti oo fara badan oo ama wax badan oo kuu tara lahaa waqtigaas. Sidoo kale samra, haasaawid. Samra waa haasaawid, waxaa laga wadaa sheeko. Nin sheeko badan oo sheek iyo waxaas waqtigii ku dhumanayo ha noqon. Ilan alwaqtu kaseefi in lam taqdacu khadacaka. Waqtiga sidii seefkii oo kale wa, adiga haddaadan goyn asaa ku goyne. Marka jaanis uma heshid bo. Waxaa la yidhi waxaa la lahaa iyo kaftan iyo haasaawad waqti uma heshid, waqtigaada waxaasaa ku dhumin. Walaa tukhiran, adiga ha badinin oo ha badinin aliltifaata, jeejeesisho, fa innahu iltifaatka amaaratu nuqsaanin, nuqsaanka calaamadiisee waay, wa dayshin, fudeedka calaamadiisee waay, wa khifatin, fudeedka calaamadiisee. War ha noqonin casharka markii la akrinaa mid meelaha fiirfiirina. Casharoo sheekh ku jiraa, maqaarkaadaa joobis, qalbigaada wuu maqan. Markaasaa sheekhu billahi towfiiq markuu ku dhaha, kii garabkaa joogo intee lagu reeb, aa taagintaa intee lagu reeb, yaa wixii la sheegaya ma ogtid. Haddaad noocaasa tihid, shaydaan baa ku qaato, ogow. Ikhtilaaskaas ama jeejeesashadaas waxaa wuxuu ka socdaa shaydaanka, wuxuuna kuu diidaa waxa wanaagsan. Marka weligaada cashar markii lagu jiro, canjalad sidii wax u duubtoo kaleeti inaa u duubto isku day. Intaa u jeesin, intaa u jeesin, wax kale ha ku mashquulin, qalbigaada meel kale yuusan ka fikirin intuu casharkaas socdo. Isku day casharka intuu socdo midkii fahmi lahaa inaad noqotid isku day. Ee meelaha ha ku mashquulin micne waa mid saas wa. Ama iltifaat waxaa la dhihi karaa mid casharka googoynaya, haddana maalinta hore wuu imaanaa, maalinta hore wuu maqnaanaa. Markaa saas tihidne idina arday taa iyadaa way dhibaysaa. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi haddii aad dersiga aad googoynaysidna way ku dhibeen, noocaas ha noqon. Ama adigoo joog aljismu alxaadir walqalbu alghaa'ib ha noqono, jismiyo meesha ka joogo maqaar keligiisa, qalbiga meel kale ka fikiraya ha noqonno. Warjeejeesi intaa joojito cashirkii ha kugu socdo micne. Walaa tukhiran, adiga ha badinin, aliltifaata, melacsiga ha badinin ama jeejeesashada ha badinin, fa innahu iltifaatku amaaratu nuqsaanin, nuqsaan calaamadiisii waa. Waxay ku tusinayay markaad adiga jeejeesanayd ama cashirka aad googoynaysid, ebirkaadaa tahay. Dadkaanse wax u barteen ma u baranaysa. Haddii aad wax barita xataa waa lagaa fiican yaale. Haddana waa dhayshin fudeed, nin fududaabtaabaad markaa jeejeesanaysa cashir markii lagu jiro, kan wax ka daf, kan wax ka qaad, oo cashirka meesha lagu reebo aakaseen, oo markii cashir sheekh dhammeey qofka garabkaa jooga aad dhehaysa intee lagu reebay, oo laguu sheegayo warqad wax lamid aad geshinaysa, habeen dambe meesha la aag soo baxsanayso, adduunku kabarayn. Waad fududa adiga, fudeed baa kuu jiro iyo wakifatin dheeshi khif waa iska fudeedka le. Faslun fi tartiibi alfunuun wa taqdiimi bacdiha calaa bacdin. Wabillahi tawfiiq.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.